Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigu waxaa qayb ka ah sanataro cusub, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, wasiir, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameed. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan bulshada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciise Dhuubow iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraala ayaa halka hadalla soo dhaweynaa kasoo jeediyey.
Salaan ka bacdi, madaxweyne, soo dhowow. Intaad naga maqneed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa fiicannahay, nabaddu waayo waddanka wax dhibaata kama dhicin, aad baan u fiicannahay. Adigana kolba insha Allah intaasaad un dadka la qabtaa insha Allah haddii Ilaah raado. Soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Gadaashaana guddigii doorashada imaaday, si wanaagsan oon isku ogeyna waa usoo dhaweynay, shaqadoodana waa tusnay. Runtii wax badan waa maqneed magaaladana, sidii aad uga tagto hadda wax dhibaato iyo wax ka hadlaayo ma lahan. Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa laga wada tashan doonaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynayna wixii hadda ka dambeeyo ee nabadoonnimadaadii, madaxweyne, inaad bilowdid.
Senatar Cali Shacbaan oo ka mid ah senatarada cusub, islamarkaana aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Marka waxaa waaye taageeradii hadda campaignka waa iga dhammaaday. Campaignkayga waxaan rabaa inaan u bedelo shaqo, adinkana taageeradeedana waxaan rabaa la shaqayn inay igu bedeshaan. Waa ogahay waxaa loo baahan yahay, waa ogaa waxa loo baahan yahay, waa howl culus waa. Anigana waxaan idin ballan qaadayaa si daacadnimo ah iyo mataqaan ammaano ah inaan ku shaqeeyo. Mar kastana waa idin garab taagnaan doonaa, waa idin dhegaysan doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idin kusoo laalaaban doonaa, xafiiska ugu weyn halkan ka furan doonaa. Waxaan rabaa inaan baahidiina dhegaysto oo aan u gudbiyo aqalka sare.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Dee waxay nala ahayd farxadii waa naxdin bay noo ahayd. Yaa farxadii waa naxdin baa la yidhaha maraha qaar moogtaadi wax dee aad u dareynaysa hadday si gaaban kaaga hor yimaadaan waad ka yar naxaysaa moog. Marka saasay nagu ahaayeen imaatinkoodu. Shalay waxay naga gaartay intaa sanaadiiqda laga keenayo intaa joogeysaan ya shalay meeshaasay naga gaartay. Marka madaxweyne, soo dhawow. Dee waxay ila tahay wax badana naguma kaa seeganayn. Senatarka cusub ee maanta inoo yimid na dagaal dheer inuu soo maray waan ognahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad ee Ruushka iyo markii ya markii Jarmalkii iyo Ruushka isku ayaa nin la dhihi jiray inuu Lenin ahaa inuu ahaa maaqan ayaa jenaraal ahaa. Waxaa la yidhi, "Maanta ma faraxsanida, waa sidee?" Markaasuu yidhi, "Guul anigu aan keenaa nin kale sheeganayaa maya, ma farxi karo." Macnaha si caadiya dagaal u dhacay. Marka yani wuu guulaystay, inuu farxaa la rabay no ma rabina. Wuxuu rabay midinkaari dhacdo oo laysmari waayo oo laysku gurigeed bo'o oo la yidhaahdo waree dhaliilan uu kaalay ee dibadeed cilmi uu asagu keenay. Waana ninka keenay marka walantiiradu dhammaatay in taangiga bacad la saaro, meel taagaa la saaro si walantiiradu marka 90 digri ayaa la isticmaal ayaa hadda la isticmaalaa soo ma. Waxay la tahay marka maanta maalintii farxadda aad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oo inkaari taagantahay anuu kaaga soo tegey, jooga kaaga soo tegey. Yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baay maahe, waa maalin farxadeed. Soo dhawow baan ku leenahay. Talena waxaan kugu siinayaa oday ay walax badan ka soo jajabeen aan ahayo, muddo dheeraan ku soo jiray MP iyo arrimihiisa iyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin, aadaan idigu mahad celinaa. Waxaa odaga waxa la yidhaha waxa ugu fiicana la yidhi Niyow, ciddaadiyaan soo marnay, si fiicanay noo soo dhoweeyeen, si fiicanay noo martisooreen, waa loo loogeen. Ciddaas khayr Allaha siiyee, cid fiicanay ahayd. Odoga intuu maqla saasaa u fiicanaa. Sheekadaas in loo sheego aad ugu jeceli. Waxaan idiinga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashooyinka shal u soo dhoweyseen. Waana idiga filanayay, waana ogahay guddoomiyuhu shalay waa kaftamay, aad u kaftamay, waa dhegaysanay. Waxa waaye marka runtii hadalka guddoomiyuhu sheegay xaqiiqo wa. Dadku waxay leeyihiin qofkaad aragtaaba oo ku salaamaa, waxuu rabaa ahaado, magacuu rabaa ha lahaado, meeshuu rabaa kaa soo waco, Beledweyne doorashadii maka dhiciy kuleeyihin, Beledweyne dhibaa ka jiraa laleeyahay, doorashadii maka dhiciy kuleeyihin. Annaga dee meeshaana waa ogtihiinoo dadka shacabka qaarkiis ama dadkii maaragtay siyaasiyiinta qaarkood ayaa nimba geed taleefonkiisa iska surana. Haddaan ree hebelnahay waxaas ma yeelaynu le. Qof la joogtaba le geedu taleefonkiisa surto waaya. Bulshadii marka miidiyaasay iskala socotaaye, miidiyaasa waxa loo qabaa meeshaan in lagu hoogo oo lagu ba'ay. Waxaan idiga codsanaa horta oo maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hore ka codsana guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaalla, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wadaa qof wado dadku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa. Niyogeynay ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa, qof tuugahoo wax samaynaana meel kastou jooga. Laakiin runtii waxaan ogahay, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloon hadda magaco la sheegin. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo.
Maxamed Abbaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.